Maantaana leeyahay Maha Salaad baa noo yeerayo, wuxuu noogu yeeray xero ciidan oo halkan waxa la idinsiinaya seminaar. War see u dhegeysanaya Maha Salaad? Adiga marka lagaa soo saaraya qadartu waa jirta, waa saacan tahay, laakiin problemka jiraa waxay tahay rasuulka calayhi salaatu salaam waa tuu yidhi qofka muslimka god laba jeer lagama qaniino. War Masagawaa baad ogeyd oo Galcad baad ogeyd oo meel kastaad ogeyd sida ummadda loo handaday oo loo xasuuqay oo loo hoolaalay. Adiga marka maxay tahay sababta ay leedahay anoo marka degan baa laiga jecel yahay kuwa Galcad lagu xasuuqay iyo kuwa Masagawaa lagu xasuuqay? War hadda inta ka hartay hadday islaam yihiin oo ummadda Nabi Maxamed ku jiraan, ciidamadiinna ma ahee, isaga baxa meeshaaniyo annaga 100 100 dollar ku biilayne, isaga baxa dalka oo guryihiinna aada. Nin walba meel buu degan yahay. Maalin walba nin shabaaba naloo soo geliya caqli ma aha de. Waxaan waa dad baa dhalay, soo ma ogid? Waa carruur waaye, dad baa soo korsay, dad baa soo dhalay, dad bay dhaleen, dad bay u dhaxaan. Dadku geeda kama baxaan dadku, soo ma ogid? Ummaddu geed kama baxdo oo bini aadan waaye. Waxaan maalin Ilaahay la keeno 50 iyo plus in la isa saaro oo haddana fiiri la isku saaro wax mustaxiil ah. Xeradii ciidanka dhan ee lagu leeyahay ninka ciidanka looma ogola ilaa ay dhiigiisa la mariyo, la jeegareeyo, asaga la jeegareeyo, boorsadiisa la furo, baana leeyahay nin jaakada wataa soo galay. War what you talking about, man? Waddada agteeda lama mari karaa lagu leeyahay, waddada agteeda ah lama mari karo. Gaarigaa lagu leeyahay waddadaas maraya waxaa la yidhahdaa ka dega dhammaantiin, kana dheeraada gaariga. See iga dhaadhicinaya marka aniga niman dhan oo fiiri, nimankan waa nimankii Shabaab ka xoreeyey Sabiib, Caanoole, soo ma ogidin? Waa nimankay loodin waayeen waay. Waa nimankii Shabaab anday subax ku soo jarmaaday waa waxa Sabiib iyo Caanoole ay baktigood isa saareen. Marka nimankii baa waxaa ku Shabaab, nin Shabaaba oo Mahad Salaad la yidhahdo baa wuxuu ku leeyahay seminaar igu imow. Le wixii dhacay waa dhaceen, kow dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo intii ku dhaawacantay. Laakiin intiina kale annaga horta alxamdulilah rabbil caalamiin haddaan reer Puntland nahay, wixii meesha ku nooga jiro dhan waxaan ku kaxayna dagaalkii Laasacaano. Wixii xataa wallaahi oo billahi oo tallaahi 10 nin baan garanayaa oo aan niri adaa halkaa fadhiiso, Boosaaso iyo Garowe iska fadhiyaan oo shaahooda meesha ka cabaan. Meeshiina waa soo ma rabtaan lacag? Haa, ciidanka Puntland ma ku biiraysaan? Ma rabnayda, halkaa fadhiyaan shaah ku caba. Because maxaa yidhaha afar wiil oo reer Bicidyaan mise may saddex wiil oo reer Bicidyaan ah oo walaala ah baa ku dhimatay dagaalkii Masagawa. Nimankaas Shabaab bay la dagaalamayeen, laakiin akhbaaraadka markaa weydiisato way kuu sheegayaan meesha ma daacadnimo ma jirto. Dowladda aan rabnay inay dhabarkeena ilaaliso baaba dhabarka naga tooganaysa. Ummadda Ilaahay, dowladdan Muqdishoay ka talisaa, meel kale kama taliso. Qorshahaana maaha qorshe Xasan, maaha qorshe Shabaab, waa qorshe Imaaraad waaye. Taas ogaada horta, qorshahan waa qorshe Imaaraad waaye. Nimanka biila Shabaab waa Imaaraad waaye, waa inaa ogaataan taas. Imaaraadku marka muxuu rabaa? Imaaraad wuxuu rabaa inuu caloosha u shaqaystayaal 50,000 ah meesha ku dhisto Muqdisho ah oo uu rag inta waxgarada iyo siyaasiyiin ah iyo dadka is oran kara, is oran kara maanta siyan iyo saad bay kala saari karaan, inuu madax ka guro dalkaas uu ku gorgortamo. Fiiri, ninkaani dalkan wuxuu u haystaa curaar, macnaha inuu kula gorgortamuu rabaa nimankan Ruushka iyo Chinaha iyo Maraykanka. Maalin dhaweyta muxuu madaxweyneheenii dhammaantuu u kaxeeyey Security Councilka u geeyey? Asaga geeyey, asaga waa tuu warqadda qoray uu lahaa waxaan rabnaa inaad ka qaadaan hubka, cunaqabataynta hubka. Dal kale oo qoray ma jirto warqad official ah oo asaga ahayn. Marka niman yahow, meeshaan Imaaraad iyo Shabaab isku daaban oo macnaha dee laydiin soo adeegsanaya niman kale meesha fadhiya weeye. Ciidan ciidankiina ma ahee, nimankan Shabaab iyo ciidankooda waa isku mid ah.
Ilma adeerayaalow, xataa ninka Muqdisho ka soo jeeda oo la dilaya maalin walba, walaalow isaga tag. Dhulka Ilaahay waa badan yahaye, dhul Soomaaliyeed baa jiro ood ku noolaan karta 3daas sana, 4taas sana inta waxa u dhiman nimankaane. Iman haddii xataa meesha ka kici waayaan, waa noolaanaysaa. Muhiimadduna waa nafta. Adeer, naf laba mar lama helo, laba mar naf lama helo. Riski waxa ku qaadanaysa waa naftaadii waaye. Maxaa kaa khaldan adiga niyo? War ummadda Ilaahayga ha la badbaadiyo, Ilaahay wax badbaadiyo, ummadda ha la badbaadiyo. Ummadda wixii lala hadli karo ha lala hadlo, ciidanka wixii lala hadli karo ha lala hadlo. Ragga wariyaasha naftirkooda xataa oo ciidanka connection kala leh waa inay ciidanka la hadlaan. Mishaarna kuma qaadataane. Anoo understand waxa meesha u fadhiyaan $150 baa $70 laga siiyaa. 6dii bilood ugu dambaysa $70 la siinayay, xataa $100 maaha. Ayagaa waxaa laga dhigay kaar. Xasan fiiri, Xasan maanta wuxuu Talyaaniga u fadhiyaa in uu dalkii xaraasho. Marka qaraxan anaa runta kuu sheegay, asaga Maha Salaad baa soo abaabulay, wuxuuna u abaabulay diversion in lagaga hadlo, ummadda ay ka hadasho waxaas, asna uu baddii iyo shidaalkii iyo wixii soo cag ku soo xaraasho. Marka waxaas xaraashka xaraashkaas iyo waxaas wax laga daba tegi kara weeye. Ma fahantay? Soomaalida waxay tiraa nin Ilaahay looma dardaar weliyo. Ma fahantay? Annagu Ilaah baa leenahay kow dhe, baddaas iyo waxaas haska dhuqdhuuqo. Waxaan la dhuqdhuuqi karin oon la wadaagi karin oo aan lagu heshiin karin waa nafta bini aadanka. Wa naftiina la fakada, ummaddiina dhinac ka raaca. Puntland tagtayaa, Somaliland tagtayaa, Nairobi tagtayaa, in adeerow gacaliyow anaa ku biilaaye meelaha iska aad. Soo $100 ma waxa qaadatid? $100 wax weyn ma ahan, Soomaaliya ku siin kartaaye nafsadaada.